Halkan waxaan ku soo marnay meel masaajid u eego qof uu ootay oo dhagaxan hareeraha intuu ku dayray, kabacdi uu samaystay mixraamkii masaajidkana uu u samaystay.
Waxaan islaa buuru waxay u dhow yihiin dhulka malaha horaad gaari karaysaa, laakiin dirq baan ku imiyo, aad bay u dhaadheer yihiin.
Maadaamay tahay Somaliland meelaha ugu taariikha ugu qurux badan, inay ka dhigto goobo dalxiis oo magaranaysa dayr lagu xidho oo dadku soo dalxiisaan, dadka dabadaha ka yimaada, ajaanibka meelaha ka yimaado kale, in lagaga furto bahasha lacagta.
سلوا التاريخ كم مجدا سطرنا على صفحاته وبه تغنى، تهاب الأسد وطأتنا لأنا لغير الله كلا ما ركعنا ما ركعنا.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warbaahinta Dayba TV. Maanta waanu booqannay buuraha Naasa Hablood. Naasa Hablood waxa weeye waa buuro aad iyo aad u qurux badan oo mataana ah oo dhaca duleedka magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay astaan u tahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Sidaan wad ognahay waa meel aad u qurux badan oo waxaan ku leeyahay jawiga aad ood ugu bedelan karto. Sidoo kale waxaa xusid mudan halka waxaa ku nool xayawaano aad u fara badan sida waraabayaasha, dacawooyinka iyo xayawaano kale oo aan meesha ku aragnay. Waxaanu waraysi ka qaadi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo qaar ka mida culimada magaalada Hargeysa. Bismillah. Iminka waxaa ag jooga Sheekh Xasan Cabdi Maxamed oo loo garan og yahay Xasan Albasri, oo ka mid ah maamulka Maraakis Daarul Mustafa ee magaalada Hargeysa. Ku soo dhow Dayba TV.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Marka koowaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baad u mahadsantihiin Dayba TV maamulkiisa iyo howlwadeennadiisa iyo culammada kala duwan iyo dhallinyarta halka saaka soo booqday. Saaka waxaan ku dul sugannahay buurtii Naasa Hablood, dusheeda sare ayaan saarannahay. Dhallinyar badan iyo culummo fara badan oo halkan soo booqatay. Marka koowaad waxaan u diraynaa salaan iyo hambalyo ciidda maalmihii ugu dambeysay ay tahay dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland guud iyo dibadba. Aad iyo aad baan u salaamayna. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa khayr iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo, ciz iyo sharaf Allah nagu gaadhsiiyo.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay sheekhuna. Ka waran maanta jawigan buurta Naasa Hablood? Sidaad og tahay waxaanu taagannahay dusheedii sare, labada naas mid ka mid a. Bal ka waran, maxaad dareemaysaa jawiga iyo hawada meesha ka dhacaysa?
Horta waa maalintii koowaad ee aan soo fuulo meeshan dikadeeda soo fuulo. Hadda waan baqbaqayaayo, qaw weyn baan xagga inaga xiga. Hadduu qof kale ka yarsiifto waa ka dhacaya, dub loogu soo noqon maayo. Marka runtii waa maalin ka mida yani taariikhda aan soo maray ama cimrigayga soo martay ka mida. Waa maalintii koowaad buurtan dhakadeeda aanu soo baxay een halkan imaado. Meeshan markaad eegto waxaad mooddaa inay meelo garoomi ka samaysan yihiin oo xaadhan oo la xaadhay bayna dadar taagannahay. Meesha dhexdeeda marka halkan waxaan kusoo marnay meel uu qof ootay oo dhagaxaan ku urursaday oo meesha dhekadeeda ah oo haddana masaajid uu ka dhigtay oo xaggii qiblada uu mixraam u samaystay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xasan. Intaad buurta ku sugnayd ma jirtaa xayawaano kala duwan oo aad la kulantay maanta?
Waa meel aad u cajiib badan. Haddaan usoo noqdo su-aashaad weydiisaa, xayawaan ma ku aragtay? Intii imika saacado kooban baan halkan taagnaa. Halkan waraabayaal baa marayaan arkaya hoos buurta hoosteeda marayay. Halkan dawacooyin kala duwan baa ka muuqanaya, xawayaan kala duwan baa ka muuqday. Meesha waa wada qaw xaggan hoose oo de kuley wax badan baa ku jira. Marka xayawaankaas waa jooga, waraabaa jooga, dawacooyin baa jooga, bahalo kala duwan baa jooga. Inayna arkayna kole waa ku muuqan jirtaa. Hadda waa maadaamay gelin hore tahay, bahalo hadda ay kale way seexdaan, in yarba hadda ay kale dhaqdhaqaaqooda la arkay, gelinka dambe way soo kacaan. Marka intaana waan arkay, way muuqatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xasan. Maadaama oo labadan buurood aynu maanta ku sugannahay ay tahay laba buurood oo aad u qurux badan, astaanna u ah dowladda hoose ee Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, bal maxaa dowladda u soo jeedin lahayd adigoo ka hadlaya labadan buurood?
Cabdismadaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii horta labadan buuroodna midkood aan maanta dusha ka saarannahay, labadii Naasa Hablood mid ka mida, waxay ka mid yihiin astaanka qaranka Somaliland bay ka mid yihiin. Waxaad aragta calaamadaha dowladda iyo calaamadaheena oo dhan in badanoo ka mid ah way ka muuqdaan, markasta way ku sawiran yihiin. Waa astaan qaran baan odhan karnaa. Saan arkayna markaa buurahan waa buuro Ilaahay uu sameeyey, buuraha kale ka duwan.
Dal kasta iyo dad kastaana waxyaabaha quruxda badan ee wadamadooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray way ilaashtaan, way qurxistaan, way xifdidaan. Waxaan soo jeedin lahaa markaa dowladda sare iyo ta hooseba iyo dalka dhammaanteenba inaynu buurahan oo kale ka dhigano goobo loo dalxiiso, sida Ilaahay u qurxiyey qurux kale lagu sii daro, wadooyin loo soo maro loo sameeyo, dhismayaal qurux badan dushooda laga sameeyo, beeritaan dhir badan lagu soo kordhiyo, wax qurux badan laga dhigo goobo loo soo dalxiisto oo dadku ay ku nastaan oo astaamaha qaranka noqdo oo la daawado oo lagu nasto in laga dhigo, goobo fiicfiican oo wax lagu faa'iidaysto oo khayraadka lagu faa'iidana laga dhex sameeyo, sida ninkaasiba halkaa intuu u degay Ilaahay ugu caabuday. Bal innaguna waxyaabo kale oo aynu soo kordhino dadku markaa anfaca u leh, qurux u leh, dalxiis leh, soo jiidasho leh, intaasaa aad iyo aad inoogu muhiiman soo jeedin leh.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa waa Sheekh Xasan Albasri, ahna maamulka maraakiista Daaru Mustafa ee caasimadda Hargeysa. Daawadayaal, waxaynala jooga macallin ka mid ah macallimiinta jaamacadda New Generation oo aan buurta isku aragnay. Ku soo dhow warbaahinta Dayba TV.
Aad baa mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa, ugu mahad celinayaa warbaahinta Tayba TV oo aanu wada soconay maanta, soo wada booqanay buurtan Naasa Hablood, labada buurood ta weliba koonfur xigta. Waa markii ugu horreysay koley imaado halkan oo waxaan islaa buuru waxay u dhow yihiin dhulka malaha horead gaari karaysaa, laakiin diriq baan ku imiyo, aad bay u dhaadheer yihiin. Kale waa meel booqasho ku qurux badan, waa meel dalxiis laga dhigi karo oo haddii dalka xataa dalxiis weyn looga dhigo oo la hagaajiyo noqonaysa meelaha waddanku manaafacaadka badan usoo hoynaysa. Waa meelaha wadamada kale marka la joogo kale, tusaale ahaan iminka ay noqonayaan goobaha dalxiiska waaweyn, dalxiisyada waaweyn laga sameeyo. Marka aad waxaan ugu bogaadi ugu boorin lahaa uun qorooyinka dowladda iyo cidda mas'uuliyiinta iyo ganacsatadaba inay dhulka uga faa'iideeyaan ummadda si dhaqaale looga soo saaro, magaca ummadda iyo aathaartooduna ay noqdaan mid ummadaho dhan ay yaqaanaan. Marka intaa weeyaan, aadna ugu faraxsanayna maanta imi. Aad baa mahadsantihiin Tayba TV.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii buuraha Naasa Hablood. Sheekh Mahad Maxamed Mursal oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa oo maanta ku sugan buuraha Naasa Hablood, ku soo dhowow Sheekh Mahad.
Waan dhowahay, aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa Sadam, jazaaka Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaynu joognaa Naasa Hablood, bal ka waran dareenkaaga iyo jawiga buurtaynu joogno?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala alla alay slam. Runtii maanta waxaan joognaa meel dhulka intaasoo fiid ka sarraysa, waa meel aad u sarraysa oo ka mid ah meelaha ugu qurux badan baan odhan karaa waddankeena Somaliland. Waa meel u baahan taariikhdeeda si gaara, Sadaamo, inay dowladdu xil isaga saarto. Waxaan ogsoonnahay labadan buurood, tan aan saarannahay iyo tanba waxaa la yidhaha Naasa Hablood, waa astaanta gaarka ee dowladda hoose ee dowladdeena Somaliland. Astaantaas waxaad mooddaa say caan uga tahay waddanka. Dee dalka Somaliland way yaqaanaan, laakiin waxaa laga yaabaa Somaliland wax dhaafsan oo aad u yaqaana inayn jirin. Marka buurtan Naasa Hablood waa buur u baahan maanta waxaan ku soo koray dee Ilaahay baa oga, mar baan si dhacda ka labataan soo arkaysi in xataa loo sameeyo wax lagu koro oo la daneeyo, dowladdu xil gaara isuga saarto oo si gaara loo eego buurtan qiimaheeda, sharafteeda. Adduunyadu, Sadaamow, way ilaashataa meelaha taariikhdi ah, aad bay u ilaalisaa, waxay xil bay iska saartaa. Dowladuhu waxay u ilaashadaan si dee ka duwan meelaha kale, xataa dee in la baadho oo la hubiyo meeshan waxay tahay. Xataa labadan buurood saan ogsoona imika markaad jiha kasta eegtid wax buura ku dhow ma leh, labadan buuroodba meeshan Ilaahay ka taagay. Marka qaar bay xataa dadka afkaarta qaar xataa waxay aaminsan yihiin waa gacan bini aadama horey baa loo sameeyey, dad baa ku doodaya, laakiin waxaan isleeyahay waa meelaha ugu muhiimsan ee astaanta ahee Somaliland caan ku tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ka waran maanta intaad buurta ku dul sugnayd, maxaad kala kulantay? Hadday noqoto xayawaanaad, hadday noqoto dad, hadday noqoto xoolo, bal buurta maxaad kula kulantay maanta?
Runtii buurtu waxaan kala kulmay, horta qodobka koobaad aan kala kulanay waxa weeyaan waa hawada intay u jirto dhulka. Horta caqabadda ugu weyn aan kala kulnay halkaa si aan halkan kusoo gaari lahayn taan badan bay nooga qaatay. Waxaan kala kulmay markaa saa u dultaaganta halkan hoostaada waxaa maraya waraabayaashii, dacawooyinkii, wax kasta halka hoostaada ku arkaysaa.
Oo hoostaada maraya. Marka waxyaabaha ay aan kala kulannay ka mid tahay. Marka in waxaan kolley taladan soo jeedin lahaa waxa weeyaan in la daneeyo oo meelahan si taariikhiga ah si gaara loo eego. Waxaa laga yaabaa, Sadaamow, dad 30 sano magaalada Hargeysa jira, saan ogsoonnay dee magaalada Hargeysa waata noo muuqata, dad 30 sano magaalada Hargeysa joogay inayn buurtan maanta arag, weli soo gaadhin ayaa dhici karta, oon al aanan soo korin. Marka dee waa waxyaabaha u baahan in, maxaan ku dhahaa, gaabinta nagu jirta ee dhallinyartu iyo dowladdu iyo si gaara muhiimadda meeshan dee ay taalla inay si gaar u daneeyaan u baahan bay ka mid tahay.
Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Sheekh Mahad Maxamed Mursal oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sheekh. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena dalxiiska ee aanu ku tagnay labada buureed ee astaanta u ah dowladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxay ag taagan Sheekh Xuseen. Kusoo dhow, Sheekh Xuseen.
Waan dhaweey. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Dayba TV. Waan ku dhowahay. Waad mahadsantahay, Sidaam.
Maasha Allah, aad iyo aad baad, Sheekh, mahadsan tahay. Ka waran buurta maanta aanu joogno joogeeda iyo qaabkii aad ku soo kortay? Bal ka waran, maadaama ay aad u culus tahay qaabka buurta lagu soo koro, bal ka waran jooga meesha iyo qaabkii aad ku soo kortay?
Waad mahadsantahay, Sidaamow. Horta waxaan dareemayaa farxad aad u wanaagsan iyo jawiga aanu qaadanayno buurta. Wallahi xaaladdeedu ma sakhrana, laakiin sidaanu ku soo kornay, inkastoon maalin hore sii korayo aan deeto sii qaatay tababarka, haddana way adag tahay. Nima ninku ka yar cuslaayo kale xagga dambe iskaga hadhay.
Sax, markaa waxaad leedahay anigoo markii labaad, markii koowaad ima aha baad leedahay, maadaama inta kale meesha socotay ay badi ay sheegeen in markii koowaad ee ay buurta yimaadeen ay tahay. Marka adiga waa qaybtii labaad, soo maha?
Ha, qaybtii labada wey, ha.
Waa si fiican. Ma jirtaa intaad buurtan aad ku sugnayd wax xayawaanaada amba xoolaa amba waxaad kala kulantay intaad buurta joogtay?
Maalintii hore kale haddaan ka warramo, maalintaa hore waraabe iyo dayeer baan ugu nimi meesha. Maantana waraabiyo baan ugu nimi iyo dacwooyin. Marka dee halkaas xaaladdeedu maraysaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maadaama labadan buurood ay astaan u yihiin caasimadda Hargeysa, bal maxaa dowladda u soo jeedin lahayd, aad kula talin lahayd adigoo ka hadlaya labadan buurood?
Waxaan u soo jeedin lahaa, maadaamay tahay Somaliland meelaha ugu taariikha ugu qurux badan, inay ka dhigto goobo dalxiis oo magaranaysa dayr lagu xidho oo dadku soo dalxiisaan, dadka dabadaha ka yimaada, ajaanibka meelaha ka yimaado kale, in lagaga furto bahasha lacagta ee deeto goob dalxiis laga dhigo ayaan u soo jeedin lahaa dowladda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sheekh Xuseen buu ahaa. Daawadayaal, iminkii haatan waxaanu soo gaarnay guntiiyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaana la socodsiinayey anigoo ah Sadaam Maxamed Jaamac. Waa bahda Dayba TV oo idin leh saasiyo nabadgeliyo.